Wanaagsan daawadayaal, waa 28-ka bisha Abriil sanadka 2024. Qodobada caawa aan idiin hayna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya waxay dejisay istaraatiijiyadii dagaal ee kooxda Al-Shabaab looga saarayo degmada Runirgood, halkaas oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay kooxda waqtiyo kala duwan ee dib ugu soo laabteen. Warar dheeraada ayaan idinkaga haynaa. Cali Folder iyo deegaanka loo yaqaano Ciidciidka oo ay kooxda Al-Shabaab maalin ka hor ka khudbeeyeenna waxaa dib ugu laabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Hadda waa ammaan, waxaana halkaasi ku sugan dadka shacabka ah iyo ciidamo kuwa deegaanka ah. Qodobada kale warkan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah rag hubaysan oo la aaminsan inay yihiin ciyaal weero waxa ay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ku dileen wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah culimada ama xerta degmadaasi. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Ciyaarihii xiisaha badnaa ee u dhexeeya Tottenham iyo Arsenalna warar ay ku saabsan ayaa daawan doontaan. Qodobadaas ayaa barnaamijkeena caawa ku daawan doontaan ee saaxiib yaal kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dib ugu laabtay deegaanada la kala yidhahdo Cali Fooldheer iyo Ciidciidka oo labadooda ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo saacadii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ee dib ugu soo laabteen, kadibna ay dadka deegaanka ugu khudbeeyeen. Inkastoo kooxdu markay yimaadeen oo ay ka khudbeeyeen kadib ay isla maalintiiba ka baxeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ayaa maanta dib ugu laabtay deegaankaas, waxayna sheegeen in kooxdii ay ka saareen, haddana xaaladdu ay tahay mid wanaagsan oo ammaan ah. Cali Fooldheer iyo Ciidciidka oo Mahadaay ka tirsan waa laba deegaan oo istaraatiiji ah. Al-Shabaab waxay isku dayayaan inay dib u qabsadaan magaalooyinkaas, gaar ahaan labadaasi deegaan oo ah dhul kayn ah, sidoo kalena ah deegaan istaraatiiji ah oo kooxdu haddii ay tagaan meelo badan ay ka weerartagi karaan ama ay goyn karaan waddooyin muhiim ah oo laysaga gudbo gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin dadka deegaanka oo adeegsanaya ciidamo kuwa macawisleyda ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta dib ugu laabta halkaas, waxayna sheegeen in kooxdu ay tahay dhowr nin oo aan tabar lahayn doonaya inay dadka deegaanka ay cabsi geliyaan. Ciidamada dowladda oo markii halkaa ay tageen la kulmay dadka deegaanka, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, ayaa waxay sheegeen inaysan dib uga bixi doonin halkan, Al-Shabaabna ay ka adkaan doonaan. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa soo dhaweeyey tallaabada ay ciidamada Soomaaliya ay dib ugu laabteen halkaas iyo sidoo kale guuldaradii kooxda mar kale kasoo wajahday Ciidciidka iyo sidoo kale halka loo yaqaana Cali Fooldheer oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Isla wararkii dagaalada ayaan ku guda jirnaa. Degmada Runirgood ee isla gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid a deegaanada muhiimka ah ee kooxda muddo dhowr jeer laga saaray, laakiin ay bilooyin kadibba ay dib ugu soo laabanayeen, ayaa hadda waxaa la dejiyey xeelo dagaal ama istaraatiijiyad buuxda oo kooxda looga saarayo, ciidamaduna aysan dib dambe uga soo bixi doonin. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixinta faahfaahinaya.
Sida muuqata markan dowladda Soomaaliya ayaa xal u heshay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe oo bilooyin isku xiga ay ciidanka ay ku nagaan waayeen kadib markii ay isaga soo baxeen. Mar kale ayay degmadan gacanta u gashay kooxaha argagixisada ah oo weli baaqi ku ah, waxaana degmadan oo dhacda soodinta Shabeellada Dhexe ee Galgaduud uu la wadaago markan la sheegay in qorshihii dowladda ugu talagashay uu soo gabagaboobay. Ciidan aad u fara badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ay la shaqeyn doonaan ciidan deegaan ah ayaa saldhigyo ugu waaweyn waxay ka dhigan doonaan degmada Ruunirgood si meesha looga dhigo goob ka caagan argagixisada. Degmada Ruunirgood ayaa bilooyin ka hor waxaa ku soo laabatay gacanta Al-Shabaab markii ciidankii gadoodka ahaa ay isaga soo baxeen gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe magaalooyinkii ay ka joogeen. Wixii markaasi ka dambeeyay maalmo waxaa ku sugnaa ciidan dowladda ah oo hadda ku sugan degmada Ceeldheer, markaas oo fariisin kumeel gaar ah ay ka sameysteen Ruunirgood. Degmadan waxay daris la tahay gobolka Galgaduud, waxayna ku taalaa soodinta gobolkaasi uu la wadaaga Shabeellada Dhexe. Waxaase dhowr jeer ay soo gashay gacanta dowladda, hase yeeshee waa ay ka baxday markii ciidanka halkaasi jooga uu culays badan u dareemay. Xogo aan helayn ayaa sheegaya in markan dowladda Soomaaliya ay dejisay qorshihii Ruunirgood lagu xasilin lahaa loogana dhigi lahaa mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn oo dowladda ay ku leedahay gobollada dalka, iyo si goobtan looga dhigo meel ka caagan argagixisada oo muddo badan baaqi ku ah gacantooda.
Weli wararkeena ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa culimada mawlaca Shacal Cabdulle ee ku yaala degmada Kaaraan. Waxuu ka mid ahaa dhalinyarada kutaabta cilmiga diiniga ka barta mawlacaas, iyo sidoo kale waxuu ka mid ahaa Dhalinyarada aadka ugu firfircoon gudaha degmada Kaaraan, gaar ahaan dadka lagu yaqaano subacyada iyo goobaha diinta lagu barto. Warbixintan waxaa ku eegaya waryaheena Cali Ibraahim Cabdullaahi Suxayfa oo booqday halkii ay dhibaatadu ka dhacday.
Wiilka hadday murmeen, wiil kalea usoo danaaniyey. Hadduu usoo danaaniyey, midiyo ku dhiftay.
Halkan waa xaafadda Jamhuuriya ee magaalada Muqdisho. Waxaa xalay lagu dilay Shuceyb Maxamuud Cali Sow oo ka mid ah dhallinyarada si weyn loogu yaqaano xaafaddan. Waxaa la sheegay in wiil isaga ay murmeen, kadibna wiilka kale uu mindi uu soo qaatay, kadibna Shuceyb sidaas uu lagu dilay. Waxaana muranku uu ka bilowday halkan aad arkaysaan oo ah meeshan lagu ciyaaro kubadda cagta ah. Kadibna waxaa xigay in Shuceyb halkaas uu ku geeriyoodo. Sidoo kale waxaan tagnay xarunta mowlaca Sheekh Cali Cabdulle oo wax uu ku soo bartay Shuceyb Maxamuud Culusow oo halkan ah. Waxaana la hadlay qaar ka mid ah dadkii ay wax isla barteen, sidoo kalena gacan weyn ka siiyey inuu meel heer sare uu ka gaaro dhinaca diinta. Shuceyb nin aad u fiican ayuu ahaa, sida ay inoo sheegeen culimmadii ay wax isla barteen.
Waxaan ka tacsiyeynaa inaa lilaahi wa inaa ilayhim raajicuun. Walaalkeen Shuceyb Maxamuud Cali Sow oo xala ku dhintay xaafadda degmada Kaaraan ka tirsan, gaar ahaan xaafadda Jamhuuriyo, oo ka mid ahaay dariiqada Heer Shaqaale Cabdulle Cumar. Waxaan ka tacsiyahaynaa walaalkeen gacanka gardarana dishay. Waxaan leenahay sabri iimaan Allah naga siiyo waalidadiisii iyo ahalkiisii iyo dhammaan dariiqada Heer Shaqaale Cabdulle, ahlu dariiqa dhammaanteed aan uga tacsiyana, khaasatan Heer Shaqaale Cabdulle dhammaantood aan uga tacsiyana meel kastay joogaan. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan saadaqa Allah naga siiyo, ahalkiisii iyo waalidadiisii na Allah ka sabar siiyaan leenahay insha Allahu tacaala. Waxaan nin wuxuu ahaay alxamdulilah shucaan mina wiilay ay isdagaalenay murmeen. Wiilka hadday murmeen, wiil kale usoo danaaniyey. Hadduu usoo danaaniyey, midiyo ku dhiftay. Wiilkana hadda gacanaa lagu haya isaguna insha Allahu tacaala. Cadaaladan waxaan ka rabnaa insha Allahu tacaala si wanaagsan sidii hore looga bartay cadaalad, inaan cadaaladdaas aan helno. Nin qaalaha naga baxay haddaan nahay ahalkiisi iyo dariiqadu kasoo jeedaba haddaan nahay, sabar iyo iimaan Allah naga siiyaan leenahay.
Qaybii ugu dambeeya wararkeenna ayaa soo gaarnay. Markaana waa wararkii ciyaaraha, waxaa la diyaaraa wariyeyna Cali Soomaali.
Kooxda Arsenal ayaa sii xaqiijisay rajada ay ka qabto in sanadkan ay ku guuleysato horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waxayna guul taariikhi ah ay ka gaartay dhigeeda Tottenham oo ay iskala soo jeedaan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Arsenal ayaa 3-2 oo dirqi ah waxay kaga badisay kooxda Tottenham oo ay galabta marti ku ahayd garoonka ay ku dheesho naadiga Tottenham. Kooxda Tottenham labadeeda gool waxay dhalisay markii Cambia dib loo soo laabtay amba waqtigii dambe ee ciyaarta, balse kooxda Arsenal ayaa goolasheeda waxay dhalisay xilli hore, iyadoo 3-0 Cambiyada koowaad ku marsiisay kooxda Tottenham. Arsenal afar dhibcood oo nadiif ah ayay hadda ku haysaa hoggaanka Ingiriiska, iyadoo natiijadan ay uga dhigan tahay in Arsenal haddii ay badiso saddexda kulan ee uga harsan horyaalka Ingiriiska ay qaadi karto. Waxaana sidoo kale rajadeeda qayb ka ah in kooxda ay loolamaan ee Manchester City oo kaalinta labaad ee horyaalka Ingiriiska ku jirta in loo hakiyo kooxdaas. Arsenal rajadeedu taas ayay ku xiran tahay oo ah in saddexda kulan ee soo aadan ay badiso iyo sidoo kale in kulamada shanta ah ee Manchester City u harsan in midkood laga badiyo. Hadda afar dhibcood oo nadiif ah ayay kooxda Arsenal ku haysaa hoggaanka Ingiriiska. Dhammaan ciyaartoyda kooxda Arsenal markii ay soo gabagabowday ciyaartii ay la lahaayeen kooxda Tottenham, waxay mar qura ciyaartoyda ay u dhaqaaqeen dhinaca ay fadhiyaan taageerayaasha kooxda Arsenal, ayagoo dabaaldegaya una muujinaya rajo ah in sanadkan meel dheer ay tiigsan karaan, islamarkaana taageerayaasha Arsenal ay hanan karaan horyaalka Ingiriiska oo waqti dheer kooxda Arsenal ay ugu dambeysay. Arsenal sanadkan waxay ku jirtaa kooxaha ugu wanaagsan ee horyaalka Ingiriiska, muddo dheer ayayna hogaamineysaa horyaalkan. Horyaalka Ingiriiska sanadkan wuu ka xiiso duwan yahay sanadihii hore. Kooxda Liverpoolna xalay waxay xaqiijisay in gebi ahaanba ay isaga hartay kulegdimidda qaybta hore ee horyaalka amba hanashada horyaalka Ingiriiska. Guud ahaana wararkii ciyaaraha oo ugu waaweynaa natiijadii ay gaartay kooxda Arsenal waa naga intaa, saaxiibyaal.
Guud ahaan warkii aad caawa kala socoteen SYL Somali TV, saaxiib yaal, waa naga inta. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir, muuqaalkaana share garay si ay u gaarto ama aad u gaarto saaxiibadaada kale. Aragtidaadana qaybta hoose commentiga noogu reeb.